Diintaad haysta waa diin nicmo ah.
Diintaad haysataa waa maxay? Diinta adu haysataa waa maxay haddaba?
Nin Faransiis oo Muslima oo indho buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Gabadha qoyskeeda ayaa waxay tahay sidii hore inaan xaal ahayna gabadhu ay tahay mid marwaa, shan carruurana dhashay. Gabadhu waxay u dhexdaa nin Muslima oo Faransiisa, ilmaheeda ugu weynina waa 16 jir.
Maanta tan lagama haysan kara, lagama haysan karo, lagama haysan karo wallaahi. 10,000 geeya, 10,000 gacmaha iskugu taga, booba reer islaama halka lagu dulminayay, lagu duminayay xaqoodii edhuhu ka dilaacay.
Waa laydinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah,
Haa.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum. Haye.
Haye.
Ninkana yaradiina soo dirdhe, yaradiina soo dirdhe. Ha, yaradii soo dirdhe.
Naxash baa la saare, dayaay dayaay, e ruux hadduu ku darnaan jiray waa lagu digtaaye, dayaay daya dayay, waa kuwaase daya dayuusiintii dulmiga waday, daya daya Soomaalay dayaay. Meher si sharaf le u dhacay oo karaamadiisa wata oo sheekh caan caan dhalaya uu meheriyey baa raggaasi qudhaya xeradaayo xiniinta wuxuu rag ka xishoon jiray waaweyni la soo fadhiisteen golaha, maadaamuu golaha miidiya uu noqday meel lagu garnaqsado oo kuwa gardarrada wada yac lagu yidhaahdo, kuwa gafaayana yur lagu yidhaahdo, kuwa laga la dulminayana lagu hiiliyo. Haddaba iyagu waxay iska dhigi jireen dad kuwa la dulminayo u hiiliya, se waxa ay caloosha ku hayeen iyo qalbigaba maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo socdaanba waa soo baxday, waxaana ku caddaatay inay yihiin qabyaalad quutayaal.
Waa laydinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo.
War degdega: Maxamed Buskud oo naag la qabo oo shan ciyaala leh la soo goostay gabadh la qabo oo nin qabo oo walaalkeed qaylinayo oo hooyadeed qaylinayso.
Okay, waa isla hadalnay. Ma rabo inaan dhex galo family arrintooda. Abtiyaasha waa isla hadalnay. Keliya waxay taagan yihiin nin reexa mara ma rabno.
Nin Faransiis oo Muslima oo indho buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Eryada iska soo daba dhacaya iyo runta ay tilmaamayaan gabadha qoyskeeda ayaa waxay tahay sidii hore inaan xaal ahayna gabadhu ay tahay mid marwaa, shan carruurana dhashay. Gabadhu waxay u dhexdaa nin Muslima oo Faransiisa, ilmaheeda ugu weynaa waa 16 jir.
Nin wuu soo qabay, laba caruura waa usoo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn gaal ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay.
Ceeb looma dhinto baan maqli jiray. Yaa idin dhegaysan doonaa? Dee qabiilkiina meel kusoo ururiya, haddaba soo shiriya. Qabyaalad baa idin qaadatee, ku sii daa, ku sii daa.
Waa laydinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah, okay.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum.
Rag qabyaalad iyo qurun qaaday oo qabyaalad dilootay oo meeli sidaa cuncunayso oo meelaan ogahay ka gubanaya oo inan yaroo isku qabiil yihiin oo TikTok ka dhex niikisa uu ninkaasi maalin hore yidhi waad khaldan tahay bay darteed ka gubanayaanay waxay u weerareen darteed oy xataa Faransiis labada yuhyuhu midna loogu diroo la yidhi orodoo soo yaboohi soo yab o I need a news, I need a news, I need a news. Nin cadaan Faransa. I'm gonna look, I'm gonna look. Ta ka soo gurleeyay. Wuxuu soo socdaba kii saddexda sheegayay buu caddaan ku sii dilay. Kanaa wuxuu yidhi sidan.
Nin Faransiis oo Muslima oo indho buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Meeshuu ku furay adeer.
Kii kalaa wuxuu yidhi sidan.
War degdega: Maxamed Buskud oo naag la qabo oo shan ciyaala leh la soo goostay gabadh la qabo.
Kanaa soo boodo haddana wuxuu yidhi sidan.
Eryada iska soo daba dhacaya iyo runta ay tilmaamayaan gabadha qoyskeeda ayaa waxay tahay sidii hore inaan xaal ahayna gabadhu ay tahay mid marwaa, shan carruurana dhashay. Gabadhu waxay u dhexdaa nin Muslima oo Faransiisa, ilmaheeda ugu weynina waa 16 jir.
Waa idinku dulniikina agalbiya galbiya galbiya agalbiya guntii waa taasee godkoodii biya soo galay galbiya. Karaamada iyo sharafta iyo sumcadda bal daawo. Markuu Maxamed Buskud yidhi nin waxaan ahay raxan weyne uu ku yidhin gabadha adeerkeed ay lahaayeen waa nin waalan. Bal karaamada iyo sumcaddu ku hadlay dhegayso.
Isagu maxaa horu lahaa?
Asagu xaas Iminka ma laha xaas.
Mar hore. Ayada labaad wax hore may.
Hadda wax ma laha.
May, hadda si iskaabulahay.
Alxamdulilah.
La hadal adiga.
Had maya.
وخلقناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا.
Insha Allah, ha, waa nin reer Muqdisho ahay, gaar ahaan waxaan ahay qabiil ahaan haddii la Raxweynaan ahay, laakiin dad waxaan ahay muslin ah oo maasha Allah.
Ma doonayo, anu waxaan doonayaa inaad bas islaam tahay.
Islaam waa ahay, weliba masaajidkaan Waa
Anaa garanayo. Masaajidkaan joognaa, masaajidka.
Maxaa noo wada?
شعوبا وقبائل لتتعارفوا.
Aabihiis waa nin.
أكرمكم عند الله أتقاكم.
Sharafee, sharafee, waxaad sharaf tahay intaan lagu sheeg sheegan. Macnaha haddaa la nidhaahdo maanta dhan sharaf iyo karaamiyo sumcad baan leeyahay, sharaf iyo karaamiyo sumcad baan leeyahay, aanan lahayn oo aan dadka ka raadiyo, maalinunbaa iman doontaa sumcad darradayda iyo sharaf darradayda iyo karaamo darradayda ay dadku ogaadaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo socdaanba waa soo baxday, waxaana ku caddaatay inay yihiin qabyaalad quutayaal qurun qurun kala jirina. Waa ragga sharafta iyo sumcadda iyo karaamada gabadh islaama ka dilayay. Waa ragga sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii uu nin islaami uu lahaa oo xaaskiisu ay lahayd kaga dilaya, xaaraan buu ku qabaa, iyaga oo gole kale ahey ah. Berri maxaydu ku hadli? Waxaa la yidhaha af noolna u hayaa u hadlaa ayna wah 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 waaciyaa. Dee ordo ay noqda haddaba iska ciya, cidiinana ha dhegaystaan waxa idinku hareeraysan ee qurunka idinla quutaa, ee qurunka idinla quutaa. Maxamed Buskud hadalka isaga oo maanta la dulminayo oo lagu gafaayo ayuu haddana si muxtaram leh oo akhlaaq leh oo ay ka muuqato inuu ku soo barbaaray oo lagu soo barbaariyey dhaqan iyo diin iyo akhlaaq wanaagsan ayaabuu u hadlayaa. Ma aflagaadiinayo mana caynayo sida ninkan oo kale.
Diintaad haysta waa diin nicmo ah.
Diintaad haysataa waa maxay? Diinta adutaad haysataa waa maxay haddaba? Waa tuu kuu gaara soo maaha? Waa tuu qabiilkaaga kuu sameeye soo maaha? Ilaa ninkaa wax kale kuma haysatid oo suma wallaahi baan kuuri waxaad ku haysato. Waxaa la yidhi nin iyo meesha bugta isagaa is oge. Waa dareemi karaa aniga, dadka daawanayaana way dareemayaan. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye. Gabadha waxaad ninkaa waxaad ku haysataa Huda Amuun maxaad u tidhi way khaldantay? Annagaa kule way khaldantay, waanay dulliyad. Annagaa kule si badheedha welibna kuulana, isagu kumaba odhan be, badheedh cad baa kuulina. Aabo, maxaa ka bedeli kartaa? Sababtoo ummadoo dhan baa ujeedaa garaaraya. Axmed Buskud, sharafi korkaa baraadala ahaato, cis iyo sharafi korkaa ahaato. Adiga iyo xaaskaagana Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Adiga iyo xaaskaaga horena Rabbi awlaaddiidii kala dhex dhigay ha idiin barakeeyo. Waxay soo kaxaysteen ay ku tilmaameen rag ay yidhaahdeen waa u abti gabadhaasi oo daaha dabadiisa wah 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 wahda ka soo haya. Hoo laftanta haddaba qaado ku go'e oo kudkudiliye, iimaanka Rabbi kaa qaadiye. War sharafta iyo karaamadii meeday? Gabadh walaasha intaa meel usoo fadhiistaan odhanayo, xataa ifan hadday ku dhacdo, muuqaalka horaan kula aan idi lahaa, xataa hadday gabadh walaashay ku dhacdo, Ilaahay kuma keenee, and I am not wish inay taasi ku dhacdee, wallaahi cadiim, xataa hadday ku dhacdo xiniyaha melihi aan meel kusoo fadhiisanayo, laakiin waxaan leeyahay xiniyaha aan ninka gabadhayada khaladka ay wada sameeyeen aan dee asturaayo oon dhoodhoobayo oo aan sharaftii iyo karaamadii ay iyagu garan waayeen ee ay lumiyeen ay xooreen aan anigu u xarakaynayo. Waa kaa ninka raggi taasuu sameeyaa. Laakiinse adigu waxaad tidhi waa gabadh aniga igu gacala, waa mid aniga i xigta, waa mid annagaa dadkeediiya. Dadkaad sheeganaysaa maxay tahay? Fagta dadka karaamadaa leh ee gabadhooda u xulaayo qof islaama wuxuu doona ahaadee aan qabiilka hergaraynayn. Qaar ka mid ah oo kuwa daaha dabadiisa ka soo hadlayay ayaabaa qabyaaladdu biyo dhigtay, oo raggan lamid ah qabyaaladda ay biyo dhigtay ee qurunka quuta ee iska dhiga rag shaar soomaalinimo xidhan. Ahey ah, alla maxaa dayuus iyo dulli doqon liita intay soo fadhiistaan duur cad miidiya Leh Soomaali baanay, waxbaan ilaalinayaa, waxbaan xeerinayaa, dhaqan baan aqaanaa. Dhaqanka halkay kusoo baratay? Maanta tan lagama haysan kara lay, lagama haysan karo, lagama haysan karo wallaahi. 10,000 geeya, 10,000 gacmaha iskugu taga, booba reer islaama halka lagu dulminayay, lagu duminayay baa xaqoodii aanu isdhicinayna, waana la soo dhaco, feedhuhu ka dilaacay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay baan idiin sheegaya oon idin lahaa, war xataa ifan hadday tani dhacdo lalama soo fadhiisto gole, lalamana sharimaado.